Soo dhawaada Kheyre. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeysay Xeer Ciise iyo magaalada Saylac oo beesha Ciise aad ugu sii qulqulayso iyo ciidamo tiro badan oo halkaasi soo gaaraya ayaan soo gudbi doonaa xaaladda meesha ay ku dambeysay, go'aanada la qaato. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalada ka socdo, dowladda Suudaan oo iyadana horumar weyn ka gaartay dagaalka kula jirta Dacmu Sariic. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo aada uga qaylisay arrinta e-visa, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi u hirgelisay jabsashadii iyo wixiina markaasi ka gudubtay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Laascaanood maxaabiista ku xiran oo halis weyn wajahaya kadib markii la sheegay inaysan dhoweyn sii diismadooda. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Puntland iyo buuraha Calmiskaad oo dagaal uu ka socdo, xaaladda oo meel cakiran mareysa ayaa shalay maanta ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Etoobiya iyo Eritrea xaaladoodii waa soo gudbi doonaa. Waxaan ku horumaraynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka socda dagaal culus maalmihii lasoo dhaafana dagaalkaasi u socday Soomaalida iyo Oromada ayaana udhexeeya. Jabhadda Oola ayaana isku dayeyso inay Soomaalida dhulkeeda ay la wareegto. Intaasoo jeer ayaana markaasi laga ceeriyey, ilaa iyo haddana Oromadii way kusoo indhacaddahay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaalida ee dowlad deegaanka degan, kolba difaac ayaad ku jirtaan oo Oromadii ayaa iska difaacaysaan, laakiin marka ay idin yimaadaan oo aad la dagaashaan, waxaan idin dhihi lahaa in difaaca ku ekaanine ilaa gudaha Oromiya ka daba tagee ku laaya halkaas, maadaama iyagu ay doonayaan dhulkiina inay nagu yimaadaan. Qofka haddii uu dhulkiisa iyo cirdigiisa iyo caruurtiisa uu dhex joogo lagu dulminayo, waa qasab inuu dagaalamaa, sababtoo Oromo dhulkoodii looma socdo, dhulkii Soomaalida u socotaa, waxayna doonaysaa dhulbalaarsi. Marka taas xaqa waaye, dagaal xaqa waaye, waxay rabaan ahaadeen. Haddii hataa muslimiin yihiin, haddii kugu soo duulaan ee dhulkaada kugu yimaadaan, xaqa u leedahay inaad iska difaacdo. Marka Oromiya dulmigeeda way arki doontaa. Karbaashka hadda ku socdana waa mid weyn, boqolaalka askariya ka dhimatana ka badana ka dhiman doonto haddii dhulkeeda uu deeqi waayo. Maalinba niman Oromaha comment isoo bixiyo oo markaasi ka hadla oo arkaa arrimaha Soomaaliya iyo Soomaalida inaysan waxba ahayn, Abiy Axmed iyo Oromadu ay cirki jiraan, baawar ay yihiin, waxyaa fara badan. Af Soomaalina way yaqaanaan waan arkaa, laakiin wax micnaa ma sameynayso. Oromo waa Oromo, Abiy Axmedna waa Abiy Axmed, Soomaalidana waa Soomaalidii la yaqaana ee taariikhda laheyd ee jabka gaarsiin jirtay nimanka la yidhahdo Oromada iyo Etoobiya dhanba canka gashan jirta waay. Marka hadda waxaan leeyahay Oromoy, lafahaada ilaasho, dhulka Soomaalida ha kusoo degdegin. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhahdo Xeer Ciise, Saylac iyo Xeer Ciise weli waa laisku haystaa. Waxaa kusii qulqulayo beesha Ciise dhammaanteed, waxay kusii qulqulayaan gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac ayay kusii qulqulayaan. Halkaasna waxaa laleeyahay Xeer Ciise ayaa laga xusi doonaa. Somaliland marka waxay doonaysaa ciidamada dulgeysa meeshii inay Xeer Ciise kala ceeriso, xabad ku bilowdo, dhibaato ka bilowdo ayay markaasi doonaysaa. Laakiin anna waxaan dhihi lahaa arrintaasi arrin fiican maaha, maadaama 5ta December go-aan lagu gaaray in halkaasi la tago, Xeer Ciisena la xuso, inaan xabad dadkaasi lagu kala ceerin oo dagaal aan la gelin oo dadkii ayagana hubaysnaa ay markaasi dagaal weyn meesha intuu ka dhaco xasuuq bini aadam uusan ka dhicin aan u sheegi lahaa Somaliland. Somaliland haddii ay shaqaynayso aqliyadeeda, wixii ka dhacay Laascaanood ay og tahay, dhibaatada iyo burburka soo maray ay og tahay. Haddii markaa hadda isku daydo inay gobolka Salal dagaal ka rido, halkaasna xaaladdu isbedesho, beesha Ciisena gurmadyo ee ka heshay Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida, hadhow waxay noqonaysaa in Somaliland mar kale ay ka go-aan garab weyn oo muhiim ah oo beesha Ciise iyo gobolka Salal inay go-aan ayaa dhici karto, oo markaa maamul ay ku dhawaaqaan dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagaan. Maalintii labadaas dhinac, Laascaanood iyo dhankaana ay jirto ee waqooyi bari, dhankaana ay jirto maxaa la yidhahdaa Salal, ay noqoto maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, Somaliland u dhamaatay. Wixii qaranka ha u baqina la dhahay, qaranka waa loo baqaa, markaas qaranka si toosa ayaa loogu baqaa. Markaana waxaan dhihi lahaa dagaal haddaad ku qaadaan waa ka shalayn doontaan, dhibaato badana kasoo gaari doona. Marka waxaan dhihi lahaa beesha Isaaq iyo beesha Samaroon waxba yaa la weerarna, Ciise waxooda ha qabsadaan. Nin walba dowlad deegaanka iyo hadduu ka yimid iyo hadduu Jabuuti ka yimid waa isaga laaban doonaa, wax dhibaataan Xeer Ciise ma keeni doono. Marka haddii aad laakiin xabad uga hortagtaan, waxaa dhici doonta in Hargeysa laysku wareysto, markaasna Somaliland saas ku burburto, jiritaankii la waayo, qoloba qolada aragto madax ka jebiso. Waxaasna waa wixii Soomaaliya hore ugu burburtay. Intaad Soomaali iska ilaaliya leedihiin iyo intaad koonfuraan iska ilaalina leedihiin iyo intaad Dhulbahantaa iska ilaalina leedihiin, haddeertan haddana Ciise iyo isin idinka hoos bixin xaaladda halkaas. Aniga aqliyadaasaan u celinayaa nimanka la yihahdo Somaliland. Haddii waana arki doonaa wixii kasoo kordho Xeer Ciise oo magaalada Saylac markaasi lagu sii qulqulayo oo dhammaan ugaasidii iyo salaadiintiiba ay kusii qulqulayaan. Si walbay ahaataba ishaan ku hayn doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo meesha la yihahdo Etoobiya Eritrea, Etoobiya Eritrea weli xaaladooda way taagan tahay. Xiso dagaal ayaana labadaas dowlad u dhexaysay. Mar walbana waxay ku celceliyaan in qoloba qolada kale ay ka gardaran tahay. Dowladda Etoobiya waxay sheegtaa inay badaha hadda laysku haysto in iyadu lahayd, hore u lahaan jirtay, ay maal gashatay 92-dii iyo wixii ka horreeyay inay maalgeliyeen, dhaqaalo badan oo kaga baxay, awowayaashood ay ku duugan yihiin dhulkaasna dhul ayaga leeyihiin inuu ahaa. Marka waxay sheegayaan in Casab ay dib u qabsan doonaan, dadka shacabka Eritrea Itoobiyaan ahna inay dib ugu soo celin doonaan gacanta dalka Etoobiya. Eritrean waxay leedahay anagu marnaba shacab Itoobiyana ma nihin, shacab Eritrea la yirahdaan nahay.
Mar waa jirtay 40 sano gumaysi nagula haystay oo gacanta Etoobiya aan ku jirnay, laakiin markii dambe waa ka hoos baxnay. 1993-dii ayaana banaan ka noqonay. Dee meel cad ayaana la kala maray. 33 sano kadibna maanta in Oromona soo hunguriyeyso inay dhulkeennii qabsato suuragal ma ahin. Waan soo jeednaa, waan noolnahay, waana isdifaacaynaa. Marka halkaasi xiise dagaal oo aada u weyn oo u dhexeysa labada dowladood ayaa ka jirto, inkastoo Abiy Axmed uu culeys badan ka saaran yahay gudaha dalka Etoobiya, oo Etoobiya gubanayso oo weli kusii ordayo inuu Eritrea la weeraro, maadaama dee DC oo markaas tiisa daryeela mid kale u gudbaa la yirahdee, TC ba daryeelinba oo Oromadii ku dhegan, waxaa ku dhegan nimanka la yihahdo TPLF ku dhegan oo Tigray ah. Marka meel walbaa laga haystaa, culeys iska saaran oo joogta ayaa jiro, wuuna arki laaya culeyskaasoo wuxuu usii hanqaltaagayaa meel kale. Maroodiga takarta saaran ma arkee, midda maroodiga kala saarna ujeedaa. Marka taas waxaa waaye mataqaanaa micnaheedu waxaa waaye wax dan aan ka leeyahay ma laha TPLF iyo nimanka la yihahdo Fano ee waxaan u socdaa ujeedaa dekada Casab. Marka taasna aqliyad ma ahin, aqliyadaasna waa aqliyad fashilan oo meel cidla soo istaajin doonta Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Haddii aan tagno Somaliland, arrinta e-visa waa la jabsaday, ma shaqeynayo. E-visa waa hirgeli waayey. Somaliland lagama rabo e-visa, waxaas waa hirgeli weysay. Dowladda Federaalka Soomaaliya systemkii way fariisisay, qolooyinkii jabsadayna qaarkoodna xilay ka qaaday, qaarkoodna waxaa waaye ganaaxay dul dhigtay. Marka shirkadihii iyo wixii dhanba waa la talafsargelay, waa la bedelay. Taas marka waxay muujinaysaa in isbeddel deg dega dowladda Soomaaliya ay sameysay, e-visa na ay hirgelisay. Mar kale dhawarjab weyn ayaa soo gaaraya Somaliland kuna saabsan e-visa. Magaalooyinka London iyo markaasi Dubay ayaa ugu daran meelaha ugu badan ee shacabka Somaliland ay markaasi aada u dhooban yihiin eelaboorada, oo ay leeyihiin e-visa anagu ma qaadanayno, dowladda Soomaliya wax ka socdana ma rabno. Marka taas waxay muujinaysaa in e-visa hadday qaataan oo $60 ah, haddana Somaliland markay tagaan leeyahay $60 kala keena, kaas annaga waxba nagama gelin. Marka taas waxay muujinaysaa in shacabku uun ciqaab uu la kulmaye, wax micno ah ama wax isbeddel ah oo laga samayn kara aysan jirin. Wadamada diyaaradaha kasoo baxayana dhammaantood waxay hoggaansameen dowladda federaalka Soomaaliya. Marka dhabarjab weyn ayaa kusoo baxay oo cusub nimanka lagu magacaabo Somaliland iyo markaasi Cabdiraxmaan Ciro iyo xertiisa. Xaaladdu way ku adag tahay. Weliba waxaa loogu sii daray in markab kasta oo soo baxayo gudaha Soomaaliya soo aadaya inuu markaas xogtiisa oo keeno, haddii uu hub wado iyo hadduu shixnad wado iyo haddii wax walba wado, xogtiina dowladda Soomaaliya laga wadaago. Haddii uusan la wadaagin, badaha Soomaaliya inuu soo geli karin. Arrintaasi waa arrinta dowladnimada lagu yaqaano oo wax hore uu jiri jiray oo taariikh fiican ah, loona baahan in Soomaalidu sidaas ay u shaqeyso. Markaan waxaan dhihi lahaa, haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo baxo, xataa madaxweynaha kaloo yimaadana halkaas ha kasii wado arrinta kontaroolka badaha iyo maxaa la yihahdaa hawada. Waa arrimaha ugu muhiimsan ee soomaalinimada lagu duleystay ee dowladnimada Soomaaliya u shaqeyn weysa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiis wax badan ay ka shaqeeyeen, haddii dowlad kale imaadana halkaas inay kasii wadaan, hadduu asaga soo laabtana halkaas inuu kasii wado ayaan usoo jeedinaya. Cid walba dowladnimada Soomaaliya diidanna waa cid dhibaato kala wada ama markaasi qabiil iyo waxaan loo joogin ku jirto. Hadduu qabiil wax tarayo, 35 sano ayuu meel ku gaarsiin lahaa. Wax qabiil uu qabsaday oo qabiil horumar gaaray ma aragta Soomaalida, ma jirto. Qabiilba qabiil kale walaalkiisa ku dhegan yahay, huboo wataa, waxbuu dilayaa, laandheer ah ku leeyahay. Maalin kasta asna waa la dilaa, asna waxbuu dilayaa. Laandheernimadiisa aaw? Soomaaliya dhan waa ku qabsada hadduu laandheeriya. Waxyaabahaas waa iska waqti lumis, waa iska qayaali, qabiilna waxba ma taro. Wiilka dhalinyaradaha ee ku guuleystay ee maxaa la yihahdaa ku guuleystay tababaraha ugu fiican Africa, wiil Soomaalidu ahaa. Markaas isla markiiba qabiil ay la ordeen. Wuxuu yidhahdaa: "Aniga qabiil mihi, wiil Soomaalida ahay, baasboorkan wato waa Soomaali, calanka Soomaaliya madaxeeda wax ku helay, Soomaalinimaana wax ku helo." Yiri. Marka leema dhihi karo ninkaas waa qabiil, qabiilna kuma soo dhex korin, waxna ima soo baranayo qabiil, ee bulshada iyo dowladnimada dhexdeeda wax kusoo bartay. Taas waxay muujinaysaa in maskaxdiisa ay nadiif tahay oo aysan ahayn mid qabiilaysan. Halkii Ilhaan Cumar oo iyada ku guuleysatay xildhibaanimada markii ugu horreysay ay tiraahday gabar Majeerteen ah iyo Trump ayaa is helay, taasoo layaab noqotay oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin: "War maxay gabadhan qabiilka ugu ordaysaa? Gabar Soomaaliyeed iyo Donald Trump oo Maraykan is helay mee dhahdo?" Taasay ku magac fiicneeda. Marka Soomaalida dadku way iskala duwan yihiin, waana is aqli dheer yihiin, oo waxaa aqliyaddu waa wax saliim ah oo qofku ku dhasho iyo qof markaasi qof qabiilku markiisa hore ka buuxay oo soo butaacanayo. Marka qabiil waxba idiinma taraye, Soomaalinimada ha lagu dhintaan dhihi lahaa. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamijka kuma doon waxaan leenahay fi amanillah.